Shan arrimood baa la doonayaa inaad ka korto ood ka kobocdo ood awood ka yeelato, oo aanay shalay iyo maantu isku mid noqon, oo sanadkii horyo ka dambe isku mid noqon, oo kuwa soo socdiyo kuwii tegay aanay isku mid noqon. Halkaagii uun haddaad iska taagnaatana, waxaad noqonaysaa shakhsiyad aan hore u socod lahayn. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Wax halkiisa iska joogaa ma jiro. Soomaalidu baa samaysatay waxa la yidhaha iska caadi. Hebelow, maad horumaraysaa mise waad dib u dhacaysaa? Heblaaye, maad horumaraysaa mise waad dib u dhacaysaa? Yo wallaahi mana horumarayo mana dib dhacaya, iska caadi baanahay buu odhanayaa. Shay la yidhaahda iska caadi nolosha kuma jiro. Azamanu yasiir, ima an tasiira macah aw tatakhallafa canhu. Wakhtigu u socdaa, inaad la socotood la horumarto iyo inuu daaqadda kaa saaro ku tuuro, waa labadaas mid un weeyaan. Okay, shanta meelood ee walaalayaal la doonaya markaa in laga hormaro, meesha koobaad iimaaniya, aliimaaniya aw aliimaaniyaat. Calaaqada adiga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinka dhaxaysa waa in kor aad u qaadda marba marka ka dambaysa, oy sii xoogaysato, qof Ilaahay ku xidhan noqoto, oo xaggaa iimaankaaga iyo cibaadaadkaaga iyo faylasha xagga Rabbi kaaga furanay ay aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Cibaadooyin qiimo badan aad leedahay, istikfaar iyo towbad iyo alla u noqod badan aad leedahay. Iimaankaaga inaad aad uga shaqayso oo diinta barato oo dadka saalixiinta ah iyo culimmada iyo dadka khayr kale ku xidhanto, ood wanaagga samayso, oo dadka ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada iimaaniyan aad wax uga qaadato. Kow kow halkaasaa kow ah. Meesha labaad ee la doonayo in quwo laga yeesho, oo aniga tilmaamay, keywords baan samaynayaa, furayaashu maan idin siinayaa, baadhbaadhistana idinkaan idiin daynaya insha Allah. Meesha labaad ee la doonayo, walaalayaal, in awood laga yeeshaa waa alcilmiya, aljaanib alcilmi, aqoonta weeye. Aqoonta weeyaanoo mar dhoweed waynagii horudhac yar tilmaamaynaye, lagama maarmaan waxa ah, lagama maarmaan inaad noqoto qof aqoontiisu kor u socoto maalinba maalinta ka dambaysa. Markaan soo koobno, intii iskuullada iyo jaamacadaha aad ku dhigatay ha ku daynine, waxaad noqotaa qof aqoonta la nool. Waxaad qaadataa mabda'a la yidhaahdo, hoosta ka xariiq bayna qowsayn, altacalumu mada alxayaa. Weligaa intaad noosha waxbaro. Dadku way iska yidhaahdaanuun min almahdi ila allaxdi, oo way akhriyaan ereyada soo arooray, culimmadii iyo saalixiintii ka soo arooray, laakiin waa noloshaada caadi aad ugu dabaqdaa oo waqti dheer aanay jirin ilaa inaad koorasba kooras, luqadba luqad, casharba cashar, buugba buug waynaad ku jirtaa noloshaada. Waxaad ka dareemi doontaa haddaad noqoto qof cilmiga la nool raaxo iyo horukac iyo horumar aan innaba caadi ahayn. Ninan baa wuxuu ii soo diray maalin dhoweyd, dibadaha ku nool oo saaxiib nahay, wuxuu ii soo diray tareen buu soo raacay, gabadh baa saa uga horrayso, video buu iga soo sawiray. Marka wuxuu yidhi gabadhaa waxaanu isdaba soconay, waxaanu tareenka wada saaranahay 5 saacadood ku dhow. Shantaas saacadood buug bay saa u kala rogaysa, marba mid bay dhammaynaysaa buu, halkan ay dhigaysaa, ku kale la kala baxaysaayo, xog iyo macluumaad bay saa u khulaasaynaysaa buu yidhi. Intaa dadka kalena Facebook iyo social media ku dawaqsan yihiinoo maxaa comment la bixiyey, maxaa like la saaray, waxaasaa wareeriyey dadkeeniina. Imisa markaan isku dhufannon xisaab qaadanno, imise like baad ugu jeclaan lahayd in lagu siiyo? Isku wada gee 1 milyan oo like hadda caawa kuugu dhufanno, maxay kugu soo kordhiyeen? Waxaan dadku ku wareersan yihiin in laynagu jiheeyey, hebel baa comment ka bixiyey, maxaybaa maxay sidan yeelay. Ka soo qaad 200,000 oo comment baanu hadda ku siinay, maxay soo kordhiyeen? Laa shay. 20-kaa daqiiqe kaaga baxaya haddaad buug maalin kasta 20 daqiiqo akhrin lahayd, inta kalena bal social media haba dhex joogo, 20 mirir oo keliya haddaad joogtayn lahayd, waxaa laga yaabaa aqoontaadu inay aad iyo aad iyo aad u kobci lahayd. Imageskan ka sheekaynanay iyo sawiradaada iyo maskaxdaadaa faaxaysa. In badan dadku waxaanay fahamsanayn aqoontu sidee u korisaa. Marka buugga uu ku caajisaya, wuxuu leeyahay in aadar buugga dee waan akhriyaa, waxba igama soo hadhaan. Qolaa ku odhanaysaba wallahi waan akhriyaa, waan iloobaa buugga, markastoon akhriyaba waan iloobaa, markastoon akhriyaba waan iloobaa. Sheekh baa warkaa dhameeyo, ardaygiisii baa ku yidhi: "Macallin, buugaagta waan akhriyaa, igumana hadhaana, maxaan yeelaa ama xaggay mareen?" Midh timira buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Bal midhkan timirtaa cun." Wuu cunay. Wuxuu yidhi: "Timirtaas ma ku anfacday mise maya?" Shaki baa ku jira inay anfacday. Intaasoo fitamiin iyo intaasoo faa'iiday dee leedahay socaynkaa ma muuqata, laakiinoo markuu xabaddii timirtaa cunay markiiba isma bedelayadii oo timiri wejigiisa kama muuqanaysee, si kale oo aan muuqanin oon daahir ahayn bay u anfacaysaa oo ay jidhkiisa ugu baahaysaa.
Halka buugeed akhrido, halka darsiyeed dhegaysato, halka shay ee aqoonaheed qaadato, qaab aanad dareensanayn ayaa subconscious mindkaaga ama alcaqli laawaaci, caqligaaga hoose, wuxuu ugu barmajaynayaa waxaa la dhaha behaviorka ama suluuga ama qaabu dhaqankaaga nololeed buu wax ka bedelaya. Qaabu dhaqankaaga nololeedoo ururay oo plus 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 plus, xabad yariba xabadi ku biirtay, waxaad sarkaysaa un noloshii shalay maaha, nolol kale aadoo dhex taagan. Goorad ku boodayba mooyi, goorad waxaanoo thaqaafa iyo aqoona ah iyo haddii mikrofoonka laguu dhiibaba aanad dhigayn oo intaasoo buug akhrin karayso, goorad halkaa gaadhayba isgaran maysid. Muhiimaddu waa in la joogteeyo aqoonta la wado. Qodobka saddexaad ee la doonayo in kor loogu kaco oo shakhsiya qawiya laga noqdaa aljaanib asixi, waa xagga caafimaadka weeyaan. Xagga caafimaadka weeyaan. Asalku waa in Ilaahay caafimaad qab iyo nabad ku siiyey. Innaga gacmaheenna ku dilaynaa dietkiiya waxaynu cunayno, socodkeenna, qaabka nololeedaynu u nool nahay aad iyo aad in loogu fiirsado weeyaan. Oo bishii hore iyo bishan dambe aadan isku mid ahayn, isku cunto ahayn, isku socod ahayn, isku qaab iyo nooc toona aadan ahayn. Wax iska noolaado waaguu beriyo oo iska seexda un xoolaha jira. Qofka bani aadamkii saas ma aha. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu qabla an tuusanuu. Daqiiqad walba waa in qorshe iyo nidaam iyo wax ku yaalaan. Qodobka afraad, caafimaadkuna waa ka saddexaad weeyaan. Qodobka afraad ee la doonayo in kor loo qaado oo habeen iyo maalin laga shaqeeyaa aljaanib almaali, waa xoolahaaga, dhaqaalahaaga wey. Gebigiinuba waa inaad wada milyaneer midho noqotaanoo dhaqaalaha hagaajisataan. Markaan saa idiin sheegayay, riwaayad baa u haysataan iyo wax niyadda laydinku dhisaya iyo xaqiiqatan ugama jeeda saas. Irbad inaan idinku mudana ugama jeedo. Waa waxaan anigu ku kalsoonahay 100% qofka waddadeeda qabsada, nidaamkeeda la yimaadaa, inuu gaadhi karo. Taasaa iiga baahan sharaxaad badan iyo waqti kale aynu u dhigno mooye, hadda ma sharixi karayo. Waxaan jeclahay inaan halkaa ku daro: ilmaha yar mas-uuliyaddaada iyo culayskaaga garbihiisa ha saarina, adigu noloshaada qorshayso. Isaga haddii Ilaahay ku bado waa halkeeda. Orod isku day, do or die, dhimo ama samee, isku day. Haddaad gaadhi weydo, ku suuragal kuu noqon weydo, dee Ilaahay baa ku baday, markaa ha ku hayo. Laakiin adigayay kaa imanin qorshe ah inaad isku hallayso ibni Aadam. Sidaasaana marka horeba Ilaahay kuu beeray. Adduunyada waxaad timid adigoo keligaaya, waxaad nooshahay adigoo keligaaya. Qof hurdadaadu hurdadiisa ku xidhantay miyaad garan? Oo maalintuus markuu seexduun adna aad seexato, xanuunkaaga iyo xanuunkiisu miday isku xidhan yihiin maad garan? Abadan. Noloshaadu waa kuu khaas. Risaalada Qur'aanku waa nafsi, waa shakhsi. Inta jeeray Qur'aanka ku soo aroortay "Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi waman dalla fa inamaa yadilu calayha" aad bay u fara badantahay. Waman yaksib khati'atan aw ithman uma yarmi bihi bari'an faqad waqaca ajruhu cala Allah. Aayado fara badanoo Qur-aanka waxaa ku soo arooray in arrintu ay ku soo ururayso falinafsihi, falinafsihi, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Marka naftaada meel ka qaado, meel geeyoyada qorshaysoyada ka shaqee. Qodobka afraadna soo igama haysaan. Qodobka shanaad ee u dambeeya la doonayo in quwo laga yeesha waxweeyaan waa qodobka la yidhaahdo alcalaaqaat, xidhiidhkeedii ka dhexeeya adiga iyo dadka. Waa inaad aad iyo aad u wanaajiso oo aad marka waxaway fiicnayso, oo da isaguna daraasaad iyo aqoon aad iyo aad u fara badan leh. Insha Allahu haddii Ilaahay inoo sakhiro, mararkeeda ayaynu qaban doonaa. Okay.